Daawadayaal, kusoo dhawaada Idaacadda Codka Soomaaliyeed. Caawa waxaanu halkan ku shaandhaynaynaa oo ku shiilaynaa shirkii Jabuuti ee loogu qabtay Muuse Biixi iyo Farmaajo. Shirkaa waxaynu eegaynaa marka hore maxaa danaha ugu kala jira ay tahay dowladda Etoobiya, Jibuuti, Farmaajo iyo Muuse Biixi, maxayse qolada mucaaradka ah ay uga aamuseen ee jooga Heegalanku. Ugu horeyn, dhammaantiin sidaa ogtihiin, hore ayuu usoo saxeexay maamul goboleed la yidhaahdo Somaliland ama meesha Heegalandka la yidhahdo ninkii la odhan jiray Siilaanyo, berigii uu la tartamayey ninkii la odhan jiray Rayaale ka hor, isaga iyo ninkii la odhan jiray Maqaam Sare Maxamed ee markii dambe noqday wasiir khaarijiga oo kuwii America tegey ee ninkii madoobaa ee senatarka ahaa lasoo kulmay. Markii labaadna waa kuwii Sheekh Shariif kula kulmay meesha la yidhaahdo Ingiriiska, shirkii ururada Soomaaliyeed. Marka arrintan waa arrinuu ka dharagsan yahay ninka Muuse Biixi la yidhaahdo, Saleebangaal, Cabdiraxmaan Ciro, Ina Cali Waraabe, isu wadagee, dhammaantood intaasiba way ka dharagsan yihiin inay maamul goboleed yihiin oo uu hore Siilaanyo usoo saxeexay. Sababihii baarlamanka iyo guurtida loogu furay wadahadalka ayayna ka mid ahayd arrintaa si loo saxeexo. Abiy waa maxay waxa meesha uga dhalaa? Dowladda Itoobiya oo ogtii iminka inay turmoil xagga siyaasadda ku jirto, qas siyaasadeed uu ka taagan yahay, ay ishayaan ninkan iyo Tigrayga iyo xulafada Amxaarada, xagga caalamiga ana ay iska hayaan qaaradda dowladda Masar oo la isku hayo dhaamkii ama balligii la xidhayey ee dabka laga dhalinayey ee Naylka ku yaalay, webiga Naylka la yidhaahdo awgii, ma uu ogola dowladda Itoobiya inay soo farageliso doorashada iminka ka dhici doonta Muqdisho ee federaalka Imaaraadka iyo Masaarida iyo Sacuudi Carabiya. Arrintaa ayaa horta isaga interestka ugu weyn ee ku jira ee sababta loo keenay ninkan Farmaajiyo uu isugu keenay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi ay tahay. Maxaa uga dhalaa ninka Etoobiya ninka la yidhaahdo? Sida aa ogtihiin, dowladda Maraykanku afarta jiho ee Africa leedahay qaybba dowlad ayaa wax laga weydiiyaa. Waqooyigeeda Masar baa wax laga weydiiyaa oo lagala tashadaa mar walba wasaaradda khaarijiga ama safiirka jooga. Koonfurteeda South Africa ayaa lagala tashadaa oo wax laga weydiiyaa, waa regional power afarta dowladood ee laisku yihahdo Africa marka laga hadlayo. Galbeedkeeda Nigeria ayaa lagala tashadaa. Halkan aynu inagu kaga degannahay ee geeskan Africa waxaa lagala tashadaa dowladda Itoobiya. Sababtaasna weeye sababta safiirka Yamamoto ee fadhiya Muqdisho iyo Abiy ay shirkan labaduba dabada ay uga riixayaan. Arrintan waxaa loo xil saaray Abiy meesha la yidhaahdo Jibuutina, maadaama iyada lafteedu ay turmoil xagga siyaasadda ku jirto oo mujtamaceedu ku kacsan yahay, waxaa lagu muxalalayaa inay tahay meel nabadgelyo lagu qabanayo. Waxaa kale oo uga dhala ninka Abiy la yidhaahdo, maadaama uu hore ugu qaatay Nobel Prize oo uu saxeexday South Sudan inuu isagu arrinteedii dhameeyey, Eritrea iyo Itoobiya arrinteedii dhameeyey, Eritrea iyo Jibuutida lagu shirayo laftooda uu dhameeyey, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Uhuru Kenyatta uu arrintoodii dhameeyey, meesha keliya ee u hadhsan ee uu tigaraynayo, halkii u dambeysay uu ku baasayo, uu masterka ku noqonayaa, waa inuu Somalilantan maamul goboleedka ahayd iyo dowladda federaalka ee doorashada gelaysana uu kuga darsadaa creditkiisa inuu yahay ninkii isu keenay ee ku dhiirigeliyey inay ku dhawaaqaan. Muuse Biixi maxaa uga dhala? Muuse Biixi wuu ogya meeshan, indhala-aan ma aha in ninkii ka horreeyey uu saxeexay, isna qayb buu ka ahaa iyo ragga meesha marayaaba. Isagu wuxuu doonayaa in lacagtii loo soo furo. Isla maantaba waxaa idiin muuqatay diyaaradihii ayaxa, si aa u aragtaan si arrimuhu isugu xidhan yihiin, ee Muqdisho ka soo kacay ee Garoowe soo fadhiistay ee hore loo diiday in calankii Soomaaliya uun laga soo furay oo Berbere laynoo soo fadhiisiiyey, oo ninkii miskiinka ahaa ee wasiirka ahaa Muumin Seed la yidhi diyaarado cusub baa FAO inoo keentay ku dhe. Marka weli waxay nagu socotaa siyaasadii Abnawaas iyo Benawaas. Farmaajo maxaa uga dhala shirkan? Farmaajo waxaa uga dhala, isagu waa doorasho doon, wuxuu doonayaa inuu doorkiisii labaad uu dib ugu soo noqdo. Arrinta waxaan sida deg dega ah la isugu yeedhay wakhtigan caalamka aafadu maraysaa waxaa weeye iyada oo koonfurta ay ka abaabushay dowladda Imaaraadka Carabta ninka la yihahda Gargaash ee wasiirkeeda khaarijiga ahi inuu isu keeno labada nin ee madaxweyneyaasha hore u ahaan jiray ee koonfurta jooga, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, Muuse Biixi oo ka qayb ahaa, Deni ninka haysta Jubbalanta, intaaba iyo rag kale oo dhalinyaro ama odayaalaha oo meelo kale oo golayaala ka tirsan meel la isugu keenay, ay noqdeen koox u adeegaysa dantaa ka xidhan Carabta halkaa ka talisa, taas oo khatar ku ah nabadgelyada Etoobiya. Etoobiyana maadaama ay markii horeba America ka qaadatay inay ereyadan iyadu wakiil uga tahay, ay ogeydeenna dagaalkii lala galay maxkamadaha Islaamiga inay Maraykanku soo geliyeen Etoobiya Muqdisho aanay iskeedu imanin. Arrintaas ayaa dedejisay in cadaadis la saaro Muuse Biixi inuu arrintaa ka noqdo, xulafada kasoo dhex baxo, xulafadan kale ee Farmaajo soo celinaysana qayb ka noqdo, saxeexana maamul goboleedkii si qarsoodi ah oo aanay ogaanin ummadda meesha uu ku hor jooga. Halkaa waxaanu ku leenahay ninka la yidhaahdo Madaxweyne Farmaajo, nin baa jiray odaya oo hawdkaa deganaa jiray oo hooyadii ku kor xanuunsatay oo muddo dheer hayay. Maalintii dambuu geel baadi doonay. Geelii isagoo ku maqan ayaa islaantii baxday oo way go'day. Awr iyo afar wan baa lagu korbireeyey oo axankii ah. Wuu soo noqday. "War islaantii iga warraba." Islaantii waxaa layidhi waana geeriyootay, waana la aasay, waana la axmay. "Maxaa iiga dhigteen?" buu yidhi. Axankii hooyaday jeeni iyo wuxuu waxba lagaagama dhigin buu yidhi. War xadiyo wuxuu walle xadiyo ma axmana. Neef kale ayuu dhuunta ku dhuftay. Waxaanu leenahay go'aamada uu ninkaasi kula gaadhaa waa wax uun temporary ah oo iminka lagaga baxayo doorashadan taagan, laakiin wax raandhiisan ah oo ummadda reer waqooyiga kasii iibsamaysa ma aha. Muuse Bixi ninka la yidhaahdaa khudbaddii uu meesha ka akhriyayey ee waraaqda loogu soo qoray ee afka Ingiriisiga ku qorayd waxay ahayd khudbad iska jalaabutaysa oo loo akhriyayey dadka gudaha meesha la yidhahdo Heegalandka ama ay Somaliland iyagu yaqaanaan jooga, oo kuwii loo akhriyi jiray ah taariikhdii dheerayd ee 60-ka kasoo bilaabmi jirtay, ee xasuuqa soo geli jirtay, ee kacaanka geli jirtay. Khudbadaana wax la isku ogaa oo ajendaha ku jira ayay ahayd inuu akhriyo, maadaama maamul goboleedkii si hoos ahaana loo wada saxeexayay, guddina loo saaray. Khudbadaasi waxay ahayd khudbadii dadka cashuurta lagaga qaado. Laguma odhan karayo meeshu waa maamul goboleed, waa Somaliland oo waa jamhuuriyad weeye dimuqraadiya. Sababtaa awgeed khudbadaasi waxay ahayd khudbad aan meesha khusaynin, waana la isla ogaa. Waa ogtihiinoo meel adduunyada laba qof ay ku garnaqsanayaan oo waxa ay isku hayaan iyo waxa ay is odhanayaan caalamka iskaba dhaaf dowlado iyo siyaasado iyo urure ee ma jirto. Wuxuu wax ajenda ah aanu haynaa ma jirto. Ajendaha waa la ogaa, waana la hayay, laakiin dadka magaalooyinka jooga ee masaakiinta ah ee cashuurta laga qaato looma sheegi karo. Khudbad ku socotayna ahayd Farmaajo. Khudbaddu akhriyana aad bay u gaabnayd, waayo tan ayaa loogu talagalay inay gudubto, ay meeshaa aado. Guddi hoosaad ayaa la magacaabayaa sii wada arrimihii federaaliga sidii looga sii hirgelin lahaa gobolada waqooyiga iyo gobolada kaleba, maadaama ay doorasho soo socoto. Saleebangaal ninka la yidhaahdaana wuxuu ahaa dhurwaa onkod kiciyey. Sida dhammaantiin aad la socotaan, Maraykanku maalintaa uu Siilaanyo saxeexay wuxuu go-aan ku gaadhay arrin la yidhaahdo One Somali Policy, inaan shan maamul goboleed dambe oo Soomaaliyeed aanu marnaba la hadal ee hal dowlad oo federaala oo Soomaaliyeed lagala hadlo, dhaqaalahana loo soo mariyo. Arrintan arrin go-aan lagu soo gaadhay oo Ingiriiska lagu soo kala saxeexday ayaa ahayd. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee ninka la yidhaahdo Master Abiy isaga ayaa ku khasbay oo una sheegay waqti aada u gaaban inuu Muuse diyaar garoobo oo uu shirkaana tago. Ambasadoorkuna wuxuu isagu qaatay kafaala qaadashada shirka. Meesha Jabuutina waa loogu daneeyey, waayo caalamka marka meel lagu wada hashsiinayo laba dowladood hadday jirtaba dee waxaa la geeyaa impartial, meel dhexdhexaada aan xuduud la lahayn oo aan dan ama interest ka lahayn. Jabuuti interest ayay ka leedahay Soomaaliya, Ethiopia interest bay ka leedahay, ururka IGAD interest ayuu ka leeyahay. Markaa shirkani wuxuu ahaa shirka arrintaas uun lagu maxalalayay, sidaana lagu saxeexayay. Muuse waa kii ku ololin jiray koonfurta ma tegayno, marka waa in loo sii daayaa khudbadan in dadkii maaweelada 30-ka sannadood ku jiray uu akhriyo. Waktigan adag ee aafadu jirto sababta loogu beegay waxa weeye doorashadii ayaa saaran qarka federaalka lagu qabanayay, waana markaa arrin loogu danaynayay Madaxweyne Farmaajo inuu mar labaad kusoo noqdo dowladda federaalka. Ta labaad, waxaa maanta laga wada hadlayay xildhibaanadii u matali lahaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya qaybta heegada. Muuse markaa uu kana dharagsanaa, wuuna ogaa ajendaha laga wada hadlayay. Federaal iyo maamul goboleed ayaa wada hadlayay. Haddaa dhammaan u fiirsataan delegatekii ama waftiyadii meeshaa kasoo qayb galay siday hadalka u dhigayeen, mar walba waxaa lagu celinayay Federal of Somalia, the government of Federal of Somalia and Somaliland government. Waxa weeye stateka marka hore magaciisa ayaa la hormariyaa. Marka kana waa federaal. Federaalka inta loo yaqaano legally caalamkuna waa ogtihiin ee la aqoonsiyey federaalka Soomaaliya waxa loo yaqaanaa waa xuduudda Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni. Arrinta saa u ogeydeen baa United Nationka shirkii u dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya lagaga hadlayey wuxuu kusoo bandhigay ninkii la odhan jiray Antonio Guterres In midnimada Soomaaliya ay tahay arrin ay rajo weyn ka qabaan. Khudbadduu halkaa ka akhriyayey tii uun ayaa dabada la hayay, maadaama oo ay meeshan isku hayaan dowlado regional power ah oo Carbeed ama Turki leh ama Gadar leh ama EU-da leh. Waxa weeye labada dhan ayaa la kala aaday. Markaa Muuse wuu kaga baxay nimankii uu isagu la socday, wuuna ka danaystay, waayo cadaadis badan ayaa kasoo fuulay xagga Maraykanka iyo Itoobiyaanka. Arrintaasina waa arrin u eg inay guul tahay. Gunaanad iyo gebagebo, 1994-tii dadkii lagu leynayey koonfur baa la aadayey. Waxa maanta loogu jawaabayo ma garan karno. Waxaa la yidhi lama canaante iyo Soomaalidu tiraahdaa ayaa caanihii daadshay. Arrinta nimanka mucaaradka sheeganaya maanta ay ka dhigan lahaayeen salka ay ku fadhiistaan ayay noqon lahay, waayo wax tala iyo tusaale ah oo cidi ka weydiinayso ama laga weydiin jiray may jirin. Geeljiruhu waxaa la yidhi geela waana wada jirtaa, waana kala jirjirtaa, waana kala jirtaa. Usha intuu geeljiruhu meel kasoo kirkirto calaamadsado ayuu yahdaa halkaan ka jaraa. Go-aanu gaadhay oo ambasadoorkuna la soo hadlay, Aabina la soo hadlay Muuse Bixi, oo loo sheegay wakhtiga uu baxayo iyo halka uu aadayo iyo waxa laga wada hadlayo intaba, ayaa labadiina mucaaradkaa inta loo yeedhay layidhi halkaasaan aadayaaye ogaada. Sida shacabka kaleba ay uga maqleenuun idaacadaha ayuunbaa loo ogeysiiyey, ee wax go-aan laga weydiiyey iyo maxay idinla tahay iyo mid laga weydiinayo midna maaha. Taa lafteedu waa nasiib darro kale oo soo kordhay. Waxaa jiray hawdka markaa la baxaya gabdhaha, ninku in adeerkiibuu ka haystaa. Ninbaa wuxuu ka haystay nin doqoro gabadha uu la baxayo ay ilmaadeer yihiin. Kaale gabadhan la saar. Markuu la baxay ee gabadhii u geeyey magaaladii masaafadee la geynayey, ayaa ninkii qaadiga ahaa yidhi: "War ninkan meen adeerkaaba?" "Waa gabadha in adeerkeed," buu yidhi. "Waaliba tani ma baahna," buu yidhi. "Iyadii in adeerkeed baa hadaad iskula soo baxday labadiiba, isagaana meherka markhaati shuhuudna inoo noqonaya, inoona hibeynaya." Intaasaanu ku leenahay mucaaradka, hibeeya meeshaa gacanta uu Muuse maanta ka dhiibay ee uu ummadda u dhiibay, loona hadoodilayo ummadda kale meesha ku nool ee la leeyahay waxa weeye meeshani waa qaran madax bannaan. Qaran madax bannaani ma jiro. Waxa weeye meeshan waxaa lasoo saxeexay maanta, yaa waxba laydigu maaweelinin, arrintii federaalka Soomaaliyeed. Dhammaan qabaa'ilka halkaa joogaana waxay xaq u leeyihiin nin waliba federaalka wixii uga go'i lahaa. Ninkii saddex tuulo oo isku xiga lihi maanta inuu u diyaar garoobo sidii uu tuulooyinkiisa uga qaybgeli lahaa. Arrintan waxay keenaysaa in reer waliba ama degaan walba ama wixii allaaliya wixii organisation ah ee isku xidhaniba ay xaq u leeyihiin, maadaama ay federaalkii uu sii fidayo, inay iyagu go-aan ka gaadhaan deegaanka iyo gobolada ay leeyihiin. Waa sida federaalka macnihiisu, nina nin wakiil kagama aha weye macnaheedu. Dowladda wadaagga ah loo diyaar garoobo. Ninkii odayga ahaa wuxuu yidhi ee aabihii ay dumarku dileen: "Anugu ragga waxaan dheerahay aabbahay islaamaa dilay." Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed waxaanu leenahay waa mahadsantiin, nooli kulante.